होते हैं, तो चलो देखते हैं।
मैं होता, तुम शेर नहीं होती।
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhammaantiina daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Abukar Jaajumo Official group. Abukar Jaajumo Official waxaan leenahay tiimkaygo dhan waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyne dhammaantiin waa idin jeclaa, I love you. Dalku waa Sweden, magaalada waa Örebro, studioga waa Abukar Jaajumo Official. Horta waa mahadsantihiin asxaabteyda xanuunkayga ka danqatay iyo soo ducays. Horta aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay sida quruxda badan aad igu soo ducayseen, aad ila soo xiriirteen, waa ku mahadsantihiin. Mar kale iyo muuqaal cusub maxaan idin hayaa? Akhbaar cusub. Horta ko waxaa idin hayaa, intaanan gelin akhbaaryaalka aan idin hayo, horta ko waxaan ku faraxsanahay ee commenti badan ayaa lanoo soo diray. Commentiyaalkaasoo kale ah waxyaabo badan ood naga soo codsateen oo ay ka mid tahay inaan riwaayayaal aan idin sameeyo, inaan sameyno dad aan isgelayn oo kale, sidii dumaashiday Baarliin oo kale, adi dad badan oo saas oo kale, asxaabtayda oo dhan inaan idin soo balamiyo balan waa idin balaminaa. Waxaan rabaa Abukar Jaajumo Official inta ku xiran inaan wadama hataa idaan tago oon dadka joogaan, fanaaniinta YouTubeyada dhammaan inaan lasoo shiraan rabaa ama aan lasoo kaftamo, aan idin soo geliya hadduu Ilaahay karaali noqdo. Marka horta caawa waxaa waye commenti aad iyo aad u qurux badanaa inta yaalo oo lagu casuumay aniga, saaxiibkeyga Cimraan Qaraami, iyo waxaa lanagu casuumay dumaashadeyda Baarliin ayaa waxaa lanagu casuumay Puntland inaan tagno. Shacabweynaha Puntland oo hormuud u yahay Axmed Ismaan ayaa na casuumay oo raba inuu na soo marsiiyo magaalooyin oo badan ay ka mid tahay Gaalkacyo. Markaan ka baxno waxaan ku xijin doonaa Burtinle, Garoobe, Qardho, Carmalo, Boosaaso, ya Baran ilaa Xaafuun. Intaasoo dhan inaas ku soo marnuu jecel yahay, waana kaa guddoonnay casuumadaasi. Waa Axmed Ismaan, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Iyo nin kale inta su-aal waxay soo weydi, wuxuu war Jaajumow, nin caadi maba tiid, warbawa nin caadi maba tiid, kuma moodaynine cadcadkiibaan kuu malaynayay kuwi oo showaad garanaysaa, adigu dhulkoona waad garanaysaa yaa boowe. Saaxib, waa soo marnay dhulka, waa dhulkeeni, dhulka waa dhulkeeni, xaq baanu leenahay inaan soo barano. Nimaanan dhulkiisa baran muxuu ka yahay muwaadin? Anigu waxaan ahay muwaadin dhaba. Soomaali meelay degto, degma, tuula, beel aanan tegin male. Waan waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed. Fanaanka Soomaaliyeedna wuxuu fanaan u yahay shacabkiisa. Kan tuulo joogo waa inuu bartaa, kan magaalo joogo, kan gobol joogo, kan beel yar joogo waa inuu bartaa. Marka aniga waan ku qasbanahay, meelahaasoo dhan waa soo maray, mar horaan soo maray, mar dhaweydaan soo maray. Horta taasaa idinka dhahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku mahad celinaa asxaabteeda sharafta badan oo team Abukar Jaajumo Official. Waa ku mahadsantihiin sida karaamada leh aad igu soo ducayseen. Ducadiina Ilaahay hanoo aqbalo. Alxamdulilah, maasha Allah, waan caafimaad qabaa. Caawa ii jeedin dhagdhag aan ahay. Bismillah, master bom ya mise Jaajumo lagu doodoya cawda chora ke dil mera choriya chale darararara inaan heesaa wax yar dhibna ku dhac cawada taas iska kabta waay. Qosolaa idin haya. Xanuunkii waa baxay, kastoo caloosha ay xanuunaysi, mandheer wax la majuujiyayno. Marka kaniiniyaan doonti farmashiyan tagay. Horta qosolaa idin haya. Marka farmashidan tagay, adi waxaan doonti kastoo gaasaa ku hay, wax saas camalaa le dhahayno. Marka adi dhakhtaraan tagi, waxaa lee soo qorqori. Wiilkayga Yuusuf aa iwada dhakhtarkaas igeey. Aan afkaan si fiican muu kasaayo koo lagu joogjoogsalan ku warmaayo. Dhakhtarkiyaan tagni, dhakhtarkii adi waxaa inta leega saa saari xaanshaa lasoo qori kaniini miya waa soo baxay. Doqonnimadee Yuusufkeya maantan ila socdee usile haddan farmashiid uslee muu dhiibiyo, uslee miisoo adeego dafkuu dheh geediyan tiibti xaanshadii dhag dhag. Marka waxaa iga horeysa feelka islaam waayeel oo duq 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 naagta ko Swedish laga bilaabay male duqe dhamaade. Hal saxaashay dhiibay, haddana waa sugay, too kaley dhiibay, feelkaa ku jiraani yani iidan ku xigaa bas. Duqdii adi waa laga dhamaadi. Markii laga dhamaadi ay soo socaa, waa tagi, warqadiyaa dhiibti bas saanaa le fiifiiri, haye xalaas bees keenaa le dhahay.
Kaarkii aan iska doonti, daawadii intay taalaa, kaarkii markii nyiiqsii aan soo naqdi, lama baco isu egaa inta yaala dawa. Cashoo duqdaa le, cashoona anaa le. Waxaa isdhahay saanaan gadaal u fiiri, Yuusufkii majoog, waa bacay keligii. Marka waxaan isdhahay kastoo eer magaalama iska baaro labada bac tan dhinacaan soo jirta le lahaaniya isdhahayno, tan dhinacaan jirta soo qaati, waa soo qaati. Gurigaa imid, Yuusuf marka hores ila dardaarib, abti waxaa lagu dhahay sida kaniiniga soo qaadatid, hadda hal xabaa xabeeyey, hadhow camalkii jiifaysa hal xabaa xabeey, saas ugu hey anina mar le wax xanuunkan kaa baabi'iyay meeshaan maray soo tahay ilaa gurigaan gaarayo soo dhararay. Waa imid, kaniinkii buk waa cuni. Markii cuni maxaa iga raacay? Kaniinigii shubankaan cabi, kii shubanka qololub calooshii waa ilaag habartaa muddo sanooyin caloosheeda dhaqaaqi, kaniinigeedaa cabi kalalala waa galaale, waa baxa, waa yaab. Yuusufkii taleefon aan u diri, taleefonkaas iga xirtay, wareer siyaan farmashiidiyaan ku naqdi. War waxaan dhahday, maxaa isiisi? He, maxaan ku sii? Waa farmashi dadaa gal, dadaa baxo, dadka malkala fahmaayo. Maxaan ku sii? He, daawadaana isiisi waay, aan daawadii dhibahay imid waay, waa shub mooya ya, waa shub mooya ah kemba daawo daawadi hay. He, daawadaan islaanta laheed ah inta joogtay marnow boolis ay wadata kuta boolis. Ani waa nacay ar boolis yaa lee wici, duqda waa daawadeed ee aan daawadeeyaa lee siiyo. Ee daawadaad waa kanaa le, duqda waa ka tagtay. Marka tan lee soo qoray, an tana ahayd, marka tanaan soo qaatay. Maxaana soo qaatee maanta dhan musqule kula naqaay musqul. Waraa haddii aqoon wax loo lahayn dhib waayo, waxaan aqoon loo lahayn ma lagu fududaada, ka jooga. Haddii ka joogaysiin waa kala heraysiin, oo idin dhaa waa kala heraysiin. Ee marka asxaabi, horta ko maanta horta taasaan sameyni, dhibna male, alxamdulillah, hadda caafimaadkay taam waaye. Like, share, commentina dhinaciina waaye. Commentiga horta ku aad aad ku qurux badan ay soo qortay, horta waa ku faraxsanahay. Saasaa loo baahay fir commentiga waa dhiirigelin, dhiirigelintana waa loo baahan yahay. Iyo waxaa kaloo iga dardaarayna qof walba oo aniga igu xiran janaalkayga Soomaali Weyne, waxaan idinkula dardaarmaa wiil iyo gabar, wiil iyo gabar saa u dhantihiin, naftiina ka dhaadhiciya inay tahay nafta dunida ugu qurux badan. Ka dhaadhiciya naftiina inay tahay tan ugu horumarsan. Ha isdilina, niyaddaa iska dilina. Waayo commentigaad iisoo qoraysa saasoo ka mid yahay, macnaa adiga naftaada adaa ka dhigi karo high, adaa ka dhigi karo low. Kastoo afqalaadan bartaya, high iyo lowan bartay raalaadiya, macnaa naftaada adaa kor u qaadi karo, adaa hoos u dhigi karo. Marka sideed naftaada ood ugu kaalmeyn kartaa ama ay danta ay leedahay dunida farxaddeeda ku gaarsiin kartaa? Waa inaad ka dhaadhicisaa adigaa dunida u horeeyo, cid kaa horeysa male, adigaa ugu aqoon badan, cid kaa aqoon badan male. Laakiin haddaad ka dhaadhiciso fasalkaad dhigato hiblaayaa kaa fiican ama hebelaa kaa fiican, naftaada adaa baxdilay. Haddaad dunida magaalada dhaqankeeda hibil ayaa kaa fiican haddaad dhahdo, adaa dilay. Hiblaayaa kaa fiican, adaa dilay. Marka waxaa iga dardaaran idinka baryaa, naftaada mar walba ka dhig inay tahay tan dunida ugu horeyso, tan dunida ugu horeyso naftaada ka dhig. Maxaa kaloo idinkala dardaarmaa? Mar dhow horta guul ayaan gaarnay. Mar dhow waxaad arki doontiin ribaayaal isdaba joog ee dhowr wadan aan kusoo duubi rabo. Waxaan jeclahay inaan ka bilaabo hadda filinaan rabaa inaan duubo oon kasoo bilaabayo London, Swedentaan ku noolahay, Denmark, Norway, Holland, German, Italia, dhowr wadanaan tegeynaa oon weli aan jecelahay. Filinkaasi waa filin dheer waaye oo magaciisa la dhahay Qanaca la filinka. Filinkaas waa la soco doontiin. Ilaa waxaan jecelnahay inaan geyno Kenya, Soomaali uu ku dhammaanaa filinka. Waa filin oo qisadiisa oo dad badan aan isla kaashanay, oo dad oo quburaa eh oo habduubiska oo macnaa kaamirooyinka wax kasoo bartay ilaa Hollywoodka oo Maraykanka, macnaa xisooyinka soo qaatay, waay cayaal jaamacad kasoo baxay ayaa duubayaan. Waa barnaamij oo filin oo Qanac la dhaho waaye.
Filinkaasi aktariin oo wadanka ku caana oo fanaaniinteeda ka mid ah oo ani aan ka mid ahay ayaa ka qayb qaadanayo, kuwa cusub ayaa ka qayb qaadanayo, wiilal iyo gabdho ah. Marka qaar degan wadanka hataa waa ka qayb qaadanayaan. Laakiin filinka bilowgiisii waxaa laga bilaabi rabaa bishaan haddeer aan galnay oy caawa tahay 2, oo maantay 2 ahayd, hadda caawa saddexaa soo galoyso ayaan ku bilaabi doonaa. London uu kasoo bilaabaa filinka, Sweden uu imaanaa, Denmark, Norway, Holland, Italia, German, waa wareega. Last Kenya, Soomaaliya uu tagaa. Marka filinkaasi mar dhowow idinsoo haayaa, magaciisana waa Qanac. Macnaa qanac, adiga qanac, qof hibil ma qanacday oo kale, macnaa waa qanac. Sheekada magaceeda filinka waa Qanac. Waa musalsal dhirir badan waaye oona aad ka boga doontiin, mid jeceyl hadduu yahay, qosol, heeso, maad, murti intaba. Anaa wax idiin oge, shibdhehaas yiri shibdheh. Marka dad badan asxaabteyda ka qayb qaadan doono. Waxaa xataa mala dhaafayo walaashay ila meerayso, labadood malaga tagaan ku dhahay. Cimraan macal Deeqa Afra lagu soo daraa, macal Baarlin hataa malaga tagaayo. Marka ila meerayso run haddaad diiday oo ila meerayso rurunay sameeyey walaashay. Mar dhowna waxaa idin hayaa ani Deeqa Afra hees Banaadira isla heesi rabnaaba, ani iyada Cimraan wareer ayaala meeshaan wax la iska sug idinka. Ila meeraysa, ila wareegsa kollaay hees rabnaa ma haddaad diido ila hadiid barabin ila wareegso kollaay maan hees rabnaa ma ogin. Waa idoo soo waa soo socdaa. Marka filinkii Qanacna goor dhowaan bilaabi doonaa, goor dhow oo bisha caawa 3 soo galayso ay ka mid tahay bilowgeedaan bilaabaynaa. Adiga ilaa adi wuxuu bilaabanaa 5-ta, wixii ka dambeeyey duubistiyaa bilaabanay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wixii oo dhan waa diyaar garaysan, annaga dhan waa xirxirannahay, safaran hadda London una, hadduu Ilaahay ka raali noqdo goor dhow, saanqaadka Ilaaha leh. Marka waxaan idinka rabnaa filinkaas wax waa naga codsan kartaan, actariin waa naga codsan kartaan, habjiliin waa naga soo codsan kartaan, wiilal iyo gabdho ninkii rabataa inuu ku biiro ko actariin inaad na warsataan, aad dhahdaan actar hebel noo keena, fanaan hebel noo keena, waana dhihi kartiin. Waa isku dayaynaa inaan keeno, isku dayaynaa ma waaba keenaynaa meel kastoo joogo. Hadda waxaa waaye dunida tariina ayaa baskaa ku dhicay, diyaaraa ku fooday, waxaa iska caadaad wixii ka dhanaas soo yaryaraadimo. Marka saasaan isku ognahay. Subscribe, comment, share, like yaan la iloobin. Waa mi horta muhiimadda ugu khatarsan waxa waaye commentiga. Commentiga waa dhiirigelin, dhiirigelin waaye. Qofka oo idinka oo idin soo diraayo oo inaad maaweelo ka heshiin oo idin sheekay, commentiga markaa siisaa niyaddaa u dhismay. Laakiin mid waa iga dardaaran, mar walbaan ku celinaa, wiilal iyo gabdhaba, naftaada ka dhaadhici inay dunida iyada ugu horeyso, ha bahdilin. Mar walba naftaada fahansii inay tahay dunida qofta ugu aqoon badan, tan ugu fiican, tan ugu wanaagsan ka dhig, ha bahdilin. Marka balintaynu waa Abukar Jaajumo Official. Subscribe, share, comment.